Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadan soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siisid, video like garee, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waanta waa maalin Jimco ah, waxaan leeyahay Jumca mubaarak. Ya ha iloowin maalinta Jimcaha ya saliga Nabiga isku day inaad badiso. Haddii aan usoo laabto mawduuceena maanta, mostly waxaa inoo socda videoyaasha aan uga hadlaynay dalka Qatar. Sidoo kale maanta waxaa rabaa inaan ka jawaabo dhowr su-aalood oo aada u muhiim ah. Marka mostly guys, macluumaadka idiin soo gudbinayo waa waxyaabo sax ah. So su-aasheena ugu horeysa maanta waxaa rabaa inaan soo qaato, qof ayaa wuxuu soo yidhi: "Warniyow, travel agenciyadu ma bixiyaan fiisooyin Qatar ah, balse waxay bixiyaan Kenya, Bangladesh, India. Marka maxaa xal ah, saaxiib?" Yarkaan saaman hore u sheegay videoyaasheena hore ayaa waxaan ku yidhi waxaad kala xiriiri kartaa wixii fiiso oo ku saabsan dalka Qatar meelaha travel agencyga, maadaama maalmahan ma aqaano dee wuxuu dhahay Kenyaatiga iyo ayaga ma qofkan say la tahay basaboor Soomaaliya haystaa. Baasaboorka Soomaaliga horta saa hore idinkugu sheegay, processkiisa wuu yaro adag yahay, yacni kuwa kalaa ka yara fudud. So maadaama uu ka fudud yahay travel agencyga, horta saan videogeena horena haddaad daabateen ma xasuusti, waxaan idinku sheegay maalmahan inuu koroonihii soo laabtay. So mar walba markii koroonaha wax ay ziyaada ay noqoto oo dalka wuxuu sameeyaay xoogaho fiisooyinkii soo gelitaanka uu hoos yar dhigaa. So hadda xitaa idinkoo ila jira ayaan daawan doonaa inta oo qof oo uu ku dhacay coroonaha. Waxaa jira anaga application aan isticmaalno, application waxaa la yidhahdaa Ehteraz. Waa kaas dalka Qatar, start ayaan dhahaa ani. Sidoo kale hadda waa kaas, qofku waad arki kartaa oo meesha ku jiro. Sidoo kale inaad vaccinated ah tahay wax dhan uu sheegaa. Marka sidoo kale waxaa xaggan aan ka fiirinaynaa intuu qofku kusoo dhacay. Oh my God, inta uu ku dhacay waxay ahayd taariikhda 13-ka, shalay ayuu ahaa mogdo tii maanta 14-ka waxaa lasoo qoraa caawo. Maanta shalay keliya 4187 qof, waa tiro aada u badan, inkastoo ay dad ilaa ay ku dhawaad 1123 qof oo case oo yacni ayagana ay kasoo caafimaadeen. So maalmahan u dambeysaba 4,000 hore usii socdo, kor usoo socdo, hoos uma soo socdo. So that's why oo fiisooyinka yacni xoogaho loo yara hakiyey, waayo dadkii jooga waxaa la rabaa cudurkan in la ilaaliyo. By the way, haddii aan usoo laabto su-aasheena, marka qofkii hadda oo travel agenciyada dee marba waxay ku xiran tahay. Hadda maalin dhaweed anaga markaan joognay xaggan waxaa la furay inuu Sacuudiga iyo Dubay ay isku gudbi karaan. Hadda maalmahan waa la yara hakiyey. Waxa u yeelaya waxaa mataqaanaa si uusan cudurka u faafin, waayo wuxuuna ku faafaa dad kale ayaa keenaa. So that's why marka fiisooyinka iska yara sugo, marka saasaa dhihi lahaa. So su-aasha kale: "Assalaamu calaykum saaxiib sare, waxaan ku weydiinayaa iqaamada Qatar ma lagu tagi karaa Yurub?" Qofkan wuxuu yidhi ma lagu tagi karaa dalka sharciga anaga ah xaggaan ku leenahay, ma lagu tagi karaa Yurub? Ha, waa lagu tagi karaa haddii aad qof shaqeeya aad tahay, bank statementigaaga waxaaga geenaysaa. Mostly dhalinyaro badan xag ka shaqeeya mar walbaba oo waxaa jira faamilaadkooda degan Yurub, fiisay qaataa mar walba caadi, inta vacation 15 beri, 7 beri, intaa rabtid, intaa rabtid aday kugu xiran tahay. Haddii aad joogtid xaggan oo processka aad buuxisay, safaaradda tagaysaa, any wadana u baahan tahay fiisiis waa tagi kartaa Yurub, waa lagu siinaa markiiba. Intaad cishaa rabta adigun bay kugu xiran tahay, tikidkaagii waxaaga aad soo samaysanaysaa. So su-aasha kale: "Assalaamu calaykum Bashka Bashiir, waxaan ku weydiinayaa mudane, manoo soo xaqiijin kartaa inuu furan yahay dalkugalka Qatar markaan haysto baasaboor Etoobiyaan ah? Ma furan yahay imaanshuhu hadda? Iisoo xaqiijin mudane, iisoo xaqiijin." Yani qofkan wuxuu yidhi baasaboorka Itoobiyaanka ma furan yahay, noo soo xaqiiji. Horta saan horay videoyaasheen ugu jiray mar marbase waa horta koronahana xoogaho wax keenay. So laakiin aniga mar walba waxaan jeclahay waxa saxda aan ogahay inaan sheego, laakiin wax idinka rajo idin gelinayo oo been ah haddii aan iska soo dhaho ma fiicna. Kalaamkaa dhehaysid waa inuu ahaadaa wax sax ah oo xaqiiqa. So laakiin waxaa sameyn doonaa maanta kolley waa Jimco, Sabti, Axad anaga iyo Jimco iyo Sabti ma shaqeyna, Axaddaba waa maalinta koowaad ee dawaamka. Waxaan isku dayi doonaa inaan baxo Videoga dambaan yani uga hadli doono inaan idiin soo ogaado xog dheer oo sax ah meelaha fiisooyinka, waxyaabaha dhan. Insha Allah inaan tago isku dayi doona, aan soo ogaado ilaa immigrationka. Waa insha Allah xog dheer oo aan hubo ayaan idin keeni doona insha Allah videoga ama videoga xigo ya insha Allah. Asalaamu calaykum Bashka Bashiir, waxaan haystaa baasboor Itoobiyaan ah, marka sideen ku imaan karaa dalka Qatar? Weliba inaan shaqo u imaado ayaan aada ugu baahanahay, lacag intee dhan ayaa igu baxayso? Isoo jawaab. Sidoo kale videogan wuxuu daba socdaa videoga, su-aasha waxay daba socotaa videoga hore ee yacni meeqa ay u baxayso, qarash see ku imaan karaa. Mostly ani qarashka waan ka yar gagabanaya because maadaama aan ahayn ani qof fiisi wax soo saaro, so ani keliya xogaha iyo waxyaabaha ayaan idin iftiimin karaa iyo waxyaabaha dalka aad kala kulmi kartaan iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaa ogaataan. Marka laakiin mostly su-aashan way soo noqotaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa iyadana sidoo kale dadka fiisooyinka xaggan jooga. Mostly waxaa lasoo saaray fiisooyinka dalka iyo meel walba xaggan unbaa muhiim ah, xaggana laga soo saaray sooma. Inaan tago waxaan isku dayi doonaa insha Allah iyadan xitaa xogo sax oo macluumaad aan kasoo ma qof walba horta markuu qofka uu wax sameynayo fiisa, qof wuxuu ku dhihi karaa meesha ugu dambeysa. Dad badan ayaan wareysan doonaa oo ugu macquulsan qiimaha, oo insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo ogaado iyo fiisooyinkii, yacni waa isku dayi doonaa. Aniga mostly waxaan jeclahay waxaan huba inaan idiin soo sheego, yacni haddii aan laakiin ku tutuur hadday noqoto un dee wax un qof yiri, wax sax ah loo baahan yahay. So ayadana insha Allah waa idiin soo ogaan doonaa. Su-aasha kale, Bashka, waxaan ku weydiinayaa waa intee kirada guryaha wadanka Qatar, nolosheeda dhanka maciishada iyo ku noolaanshaheeda? Mar waa su-aashan soo wanaagsan. Mostly horta haddii loo fiiriyo Sacuudiga iyo Dubai, Qatar ayaa haddii loo fiiriyo guryaha aada u qaali ah. Guryaha Qatar waxay aada ayay u qaali yihiin. Yacni Qatar haddii loo fiiriyo oo waxyaabaha kale, maxaa la dhahay, maciishada iyo cuntada iyo waxaas waa manage garayn kartaa, qaali maaha, waa raqiis cuntadeedii iyo transportationka. Xitaa transportationka waxaa laga yaabaa in oo maalintii oo dhan haddii aad isticmaashid metraha oo tareenka aad isticmaashid ama baska aad isticmaashid, meelaha aad tegaysid, ay kugu baxda lacag aada u yar, ugu badnaan 3, $5, $3, $4. Hadda waxay ku xiran tahay inta trip baa gashid, inkastoo waxaas dhan waxaa bixiya waa wax dowladeed. So lacag aada u yar haddii markii mar aa baxdo oo soo noqotid, ma aqaano dee lacagta Qatar waxay noqonaysaa hal waa wax ka yar nus dollar. So maadaama ay saas tahay, waa waxaas la isticmaala transportationka. Marka waxa qaaliga ka dhigaayo waa guryaha. Guryahana waa qaali, markii xitaa single ay noqoto waa yaro qaali. Faamilaadkaaba yara roon oo xoogahoo yacni xoogahoo yara, maadaama family uu ballaaran yahay, hal meel isla wada degaayo, lacagtii way u qalantaa. Laakiin sama qof oo laakiin single ah markuu la dhahaa 200, $300 bishii kira, aad ay u yar adkaanaysaa, waa meesha ugu adag. Marka ayadana mostly waxaa jira laakiin meelo oo magaalada ka yara baxsan oo Dooxo kale, caasimada ka yara baxsan, haddii aad degtid qiimaha xoogaha wuu ka yara raqiisan yahay ayadan insha Allah. Dee kolley waa saas, laakiin ani waxaan idiin sheegayaa inay yaro qaali tahay oo mar walbana ay u baahan tahay inaad sii ogaato maciishadeeda. Qofkii deganaansho intuu imaanayo meesha ugu hore hadduu iska qabto kiradaas uu kusoo talgalo, raashinka dhib ma laha. Waxaa laga yaabaaba bishii oo dhan wax ka yar $100 inay kugu baxdo, you see. Laakiin kiradii ah 300, 250 kugu tagaysa. So laga yaabaa cuntadii haddii aad isfangareysid wax $100 inaad isku habaysid. So adi waa intaas. Sidoo kale qofkii shaqadoonka ah markuu yahayna wuxuu imaanaya horta dee daduu la degayaa, daduu la degaa, dadkula dega unbuu la share gareynayaa. Markuu ugu horeysa keligiis isma bixin karo, ama laba qof, saddex qof waa inay ku degaan, then oo qolkii wixii ay share gareeyaan oo wixii kirada kusoo aado. Mostly waxaa jira dee Soomaali badanaa jira dee dabcan markay ku cusub tahay waad sameynaysaa. Annaga xitaa kulley waa soo wada marnay. Marka kuwa wadanka ku cusub tahay, yani waa inaad dad la degtaa, yani si oo haddii aa adiga isbixin karin, haddii aad tahay qof oo yani yaa bahasha fangareynayo ilaa ay wax ka helayo, mostly way kugu adkaanaysaa haddii aad tahay xitaa cause adi markaa imaanaysa meeshan waxaa kusoo talgashay Inaad wax soo kordhisato maan inaad lacag isbandhigarayso musaba, inaad shaqaysato adiga wax faa-ida, soo maha? Laakiin haddii aa so maadaama aad rabtid inaad wax faa-idid, so waa inaad dhaqaalaha ilaalisaa, aad dad la degtaa, sidoo kale saa sameysaa. Faamilaadka horta waa gooni arrintooda. Faamilaadka hadday noqoto waa gooni, insha Allah. Laakiin ayada naftirkooda waxaa soo xog wareysan doonaa faamilaad badan oo waxaa jira dee asxaabaan ahay, reer family xaggan kuleh. Intii ugu macquulsan xogo hoose dee waa soo wareysan doonaa, waa idin soo sheegi doonaa. I hope dad badan waxaa arkay oo faamilaad oo qurbaha jooga oo aada u xiiseynaya inay imaadaan rabaan dalka Qatar, ayagana iga soo weydiiyo su-aalo oo badan. Ana laakiin mostly waxaan aan xog saxa u haynin, yani iskama dhihi kartid. Mostly aniga single aan nahay, yani waa iska taqaana single waxaa ula jeedaa dee, yani maadaama guryaha waxaan degannahay single. So insha Allah adi wixii oo dheeraad familka iyo waxyaabahaas ku saabsanba, insha Allah mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan xogo dheeri aan raadiyo, aan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Maantana videogan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Su-aalaha xiga video kale ugu jawaabi doona. Adiga haddii aa xiisanaysa su-aal ku saabsan dalka Qatar oo aan hore laisoo weydiinin, isku day inaad comment kusoo qorto. Su-aasha aad soo weydiinaysana seen ku imaan karaa iyo baasboora haystaa iyo fiisa ma aha. Mostly waxyaabaha isku day inaad fikirto su-aal oo macquul ah videoyaasheena hore u daabo aan la isoo weydiinin, inaad isku day inaad soo weydiisid saa ugu soo jawaab. Laakiin su-aalaha hadday isku soo naqdaan, anigana xiise ima yeelanaysa inaan kasoo jawaabo, aan soo fadhiisto. Laakiin su-aalaha hore usoo jawaabda maanta kugu soo celiyo wax micnaha ma sameynayso. Insha Allah waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.